Meelgaarka ee Golaha Shacbiga, xildhibaanada, howlwadeennada, ciidamada iyo marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan ayaan inagu waxaan hortiina u soo istaagay haddaan wax yaroo kaftanaa ka hormariyo intaa iyada. Waxaad u malaysaa beesha shanaad 40% baa waxay isu soo taagtay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaad u malaysaa xildhibaanada meesha ka soo qayb galeen inay aada u yar yihiin, sidaa darteedna aanan u muuqanin in wax badan laga danaynhayo markii la arkay musharaxiinta xarada farada ka batay. Sidaa darteed anoo ka mid ahaa kuwa iyaka ah, waxaan rabaa inaan idin weydiisto inaad kalsoonidiinna ay siisaan inaan ka midno qolooyinka wax raadinhaya. Meeshan waa baarlamaan, baarlamaankuna waa udub dhexaadka xeer dejinta dalka, waana xubinta ugu muhiimsan ee dowladnimo, waana waa adinka kuwa wakiilka ka ah shacbiga Soomaaliyeed. Anigoo ah oday Soomaaliyeed, qof walba meeshaan khibrad buu la yimid baan u malaynayaa, darajaday doonta hala ahaatee, odayaashana aada meesha loogama jecle. Haddii wax yar aan idiin taabo taarikh nololeedkayga, waxaan dhashay 1958-dii, waxaana ku dhashay magaalo yar oo la yidhahdo Beled Xaawo oo ku taalla xaduudka Kenya. Waxaan ku bartay dalka, waxaana wax ku bartay canshuurtii shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan jaamacadda ka baxay 1979-kii, dugsi sarena waxaan ka baxay 75-tii. Waxaad leedahay ninka maxaa meesha soo taagay, wixiis hore u qaatay. Laakiin waxaad ogaataan dhabanacad waa iga dambeeya weli, waana 90 iyo dhowr sano jiraa. 1980-kii waxaan noqday agaasimaha waaxda gaadiidka ee hay'adda qaxootiga qaranka. Markaan wax yar inaan ka saaro taarikh nololeedkayga, 1980 ilaa 86-dii waxaan ahaa agaasimaha waaxda farsamada gaadiidka iyo dhismaha wakaaladda batroolka ummadda. 86-dii ilaa 90-kii waxaan ahaa maariyaha guud ee wakaaladda batroolka ummadda. 90-kii ilaa 99-kii waxaan ahaa guddoomiyaha Al Ahli Trading Company oo ah shirkad ganacsi, saldhigeeduna oo ahaa Nairobi, Dubay iyo Talyaaniga. 99-kii ilaa 2005-tii waxaan ahaa la taliyaha shirkadda caanka ku ah, saldhigeeduna yahay dalka Imaaraadka, la yidhahdo Fal Oil Company, taliyaheeda Africa iyo Asia. 1905-tii ilaa 1910-kii waxaan ahaa guddoomiyaha shirkadda maraakiibta ee Almutamayis. 2010-kii ilaa 12-kii 15-kii waxaan ahaa agaasimaha guud ee horumarinta ganacsiga ee Bariga Africa, shirkadda batroolka ee la yidhahdo Bakery International Energy, basekeeduna yahay dalka Sacuudiga, Dubay. Intaas haddaan uga gudbo taariikh nololeedkayga, 1990 kadib markii laga qaxay dalka, 91-kii markii laga qaxay dalka, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay ku qaxeen dalka Kenya.
Ayagoon hoyna lahayn, meelay harsadaanna haysan, lacag iyo maal ay isku maalgeliyaanna aan haysan. Waxaan ahaa aniga iyo rag kale raggii u istaagay ee sameeyey Banaadir Camp oo caan ku ah magaalada Mombasa, annagoo dhulka ka qaadanay gabarnarkii wakhtigaas aad joogay magaalada Mombasa oo la oran jiray Shariif Naasir. Waxaanan halkaas dejinnay 400 oo qoys, annagoo weydiisanay EEC da inay noogu dhisto guryo, laakiin musqulihii iyo masaajidkii iyo biyihiina aan ku gelinay jeebkanaga. Ilaahay mahaddiis, 400 oo qoys maanta waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa, waxayna ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee la qaaday oo la geeyey especially dalka Maraykanka. Aniga oo dareensan in canshuurta dalka aan wax ku soo bartay, waxaan go'aansaday inta ka dhima noloshayda inaan u khidmeeyo shacbigayga, anoon ka doonaynin wax maal iyo adduun ah midna. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii oggolaataan inaan ka mid noqdo guddoonka lagu daadihinaya baarlamanka, waxaan waajib nafteyda oga dhighayaa inaan yareeyo kala fogaanshihiinna, badiyana isku soo dhowaanshihiinna, yareeyo khilaafkiinna, badiyo wax wada qabsigiinna. Waxay da'du iyo waayo aragnimada ay masaamaxaysaa ka dhex shaqaynta iyo uturidda shacbiga aad wakiilka ka tihiin. Sidaad ogsoon tihiin, xildhibaanka maanta jooga Soomaaliya waa xildhibaan halkan ku fadhiyo run ahaantii dhabar adayg, karti iyo waxqabad u soo bareeray inuu dalkiisa ka saaro marxaladda uu maanta taagan yahay. Waxaana idin leeyahay, waxaad tihiin geesiyaal Soomaaliyeed, ayadoo loo eegayo marxaladda aad ku shaqaynaysaan. Waxa aan arkay oo runtii indhahayga aan ku arkay marka aan marayno meelaha boosta kontaroolka ama kontaroolada, xildhibaan 30 ilaa 40 mitir oo 20 mitir soo lugeynhayo, kaarkiisana oo la imaanhaya askari, naftiisana ay ku jirta khatar, askarigana uu ka dambeeyo dhagax, sidaa darteedna uu halkaas la imaanayo inuu dhiiba kaarkiisa. Haddaan ka mid noqdo guddoonka kale, waxaan yareynhayaa tanayada anoo la kaashanaya hay'adaha nabadgelyada. Waxay noqon doonaan xildhibaanada kuwa la ilaaliyo sharafkooda iyo karamkooda iyo nabadgelyadoodaba. Waxaan arkay nin xildhibaan ah oo waddo soo maray oo inta laga istaajiyey la yidhi, "Ma gudbaysid ee telefon dirso." Way idinku dhacday, way igu dhacday. Xisaaniyadda xildhibaanka ee ku qoran dastuurka kumeel gaarka ah, qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad, waxay dhigaysaa xisaaniyadda baarlamanka inuu yahay kan ugu sarreeya mujtamaca Soomaaliyeed. Laakiin waxaad u malaysaa arrintaas in meel la iska dhigay, si indhalaan ahaana loo dardaray qawaaniintii iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Haddaan ka mid noqdo guddoonkooda iyo oggolaataan, waxaan idinka ballan qaadahayaa inuusan noqon xildhibaanku mid lagu xadgudbo xaquuqdiisa aasaasiga ah. Sida aad la socotaan, baarlamada caalamku waxay leeyihiin qaab ay u shaqeeyaan, waxaana lagama maarma ah in la kordhiyo aqoonta, kartida xubinta baarlamaan ee Soomaaliya si oo la jaan qaado baarlamada caalamka. Sidaa darteed Waxaan furi doonaa seminaaro gudaha iyo dibadda ah oo lagu kordhinayo aqoonta baarlamanka, xubnaha baarlamanka. Waxaan ogsoonnahay inaysan ku filnayn lacagta la qaadanhayo baarlamanka, laakiin waxaan ku kabi doonaa logistic, taas oo aan la kaashan doono hay'adaha dejiyo miisaaniyadda dalka. Xildhibaanku ma laha daryeel caafimaad. Waxaanan samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan wax ka qabto oo ugu horreyso isbitaallada dalka oo jaataar roga noqotay, isla markaasna xildhibaanadu u sameeyo meel khaas ah oo lagu daaweeyo. Kii marka iyada xanuunkiisa dalka wax looga qaban waayana loo dira dibadda, anoo la kaashanhayo guddoonka iyo hay'adaha ay arrintaasi qusayso. Xildhibaanku wuxuu noqon doonaa mid ku sharfan magaciisa iyo matalaadiisa shacbigiisa. Waxaan samayn doonaa xiriir lagama maarmaan ah inay xildhibaanka iyo shacbigu wada yeeshaan xiriir toos ah, isla markaasna uu helo xildhibaanku meel uu ku qaabilo shacbiga uu wakiil ka yahay, taasoo micnaheedu tahay inuu xildhibaan kastaba yeesho xafiis khaas ah oo uu ku fuliyo amuuraha khaaska u ahaa isaga iyo kuwa shay shacbiga uu wakiilka ka yahay. Intaas ka bacdi, ayaamahan dambe waxaa batay isku milnaan hay'adaha dowliga ah. Waxaa la kala saari waayey baarlamanka iyo hay'adda fulinta. Baarlamankuna wuxuu ku milmay hay'addii fulinta. Haddaan ka mid noqdo guddoonka, baarlamanku ma noqon doono mid ku milma hay'adaha fulinta, laakiin wuxuu noqon doonaa mid la xisaabtama hay'adaha fulinta. Baarlamanku wuxuu noqon doonaa gooyaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Baarlamanku wuxuu noqon doonaa goob loo soo cararo, laakiin ma noqon doono goob laga raadsado wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlado. Haddaad isiisaan codkiinna ood igu aamintaan kana may noqdo baarlamanka guddoonkiisa, aniga oo la kaashanhayo xubnaha kale ee guddoonka, waxaan ballan qaadahayaa in uu noqdo saldhig noo noqdo dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xoosaadka iyo shuruucda kale ay dowladdu leedahay, annagoo la kaashanayno wax walba dowladaha kale iyo baarlamada kale oo caalamiga ah. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay marxalad adag, waxaana nahay kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Shalayna waxaan ku marnay inaan daafici doonno dalkanaga iyo diintanada. Waxaan idinka rabaa hal shay: mas'uuliyaddaas oo shacbiga Soomaaliya Ilaahay baa idinku eeganhayo, waana dhammaantanna wax noo wada yaalla. Waxaa jira murashaxiin fara badan, kuwa doonahayo inay noqdaan guddoonka, kuwa doonahayo inay ku noqdaan ku-xigeennada, iyo kuwa doonahayo inay qaataan madaxweyne. Waxaa gacantiinna ku jiro masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagama maarmaan ah inaan soo saarno qof mas'uuliyadda dalkan gudan karo. Waa inaad garataa, xildhibaanow, waxaad mas'uul ka tahay shacbiga Soomaaliyeed ee maantay sidii xayawaankii markii ban ku qarxo 10 hadday dhimato, next day qof og wixii shalay dhacay ma jiro. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay ka dhinteen damiirka. Walaalkii shalay la fadhiyey maanta ma fadhiyo. Dadka noocaas ah ee 30kii ugu dambeeyey Intaas oo milyan ay ku dhimatay, qaar badaha ku dhinto, qaar qaraxyo ku dhinto iyo qaar gaajo dishaba, waxaa xildhibaanna u ah waa adinka. Marka ma fiirseen mas'uuliyaddiinna? Mase waxaan meeshaan u soo istaagnaa keli ah waxaan nahay inaan wax ku darsanno? Haddii aad ugu dartaan qolada hunguriga xun oo ayaka naftigooda u soo istaageen meesha tan inay waxay hayeen wax ku darsadaan, waxaan oggolaan hayaa oon idin weydiisan hayaa inaan ka muuqnaa kuwaas hunguriga xun oo meesha soo istaagay, laakiin rabo hal shay oo keli ah:
Mudane, waa 10-ka daqiiqo waa dhaaf. Mudane xildhibaan.
inuu ka gudbiyo marxaladda uu dalka ku sugan yahay. Oomana soo noqon, ooma imaan dalka kan inaan raadiyo $3,000 iyo wax la mid ah inaan qaato mushaar ah, laakiin waxaan wax u bartay.
Mudane guddoomiye, musharax xildhibaan.
Guddoomiye, raalligahow, dad badan wakhtigoodii waa cuneyna, aniga xoogaa yar ku darsadaya. Waxaan halkaan u imid oon u soo noqday inaan wax u reebo shacbigii canshuurtooda aan wax ku bartay. Oogana reebo inta nolosheeda ka hartay inaan u khidmeeyo ayaga. Waxaan idin weydiisanhayaa inaad sida aan nahay aad ahaataan adinka oo dhan. Waxaan idin xasuusinhayaa ilmaha annaga kuwa ku nool dibadda waxay noqdeen kuwa iyaka isdilo iyo kuwa kalar iyo diinba lagu dilo. Kuwa ku nool dalkana waxay noqdeen kuwa qaxayo oo ku dhammaaday badaha. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inay abuuraan weji ka duwan wejiga asaga ah. Waxaana muhiimadda ugu horreeya ay tahay ninka aad dooranaysaan oo dalka hoggaamin doono. Ma waxaad ku dooranaysaan shilimaad uu bixiyo, mise waxaad ku dooranaysaan karti iyo dadnimo iyo aqoon uu ummaddan ku hoggaamin karo, mise waxaad ku dooranaysaan qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqobnaan? Waxaan idinka rabaa adinkoo raalli iga ah, hadalkuisa ila tegin, annaka oo dhan inaan saldhig ka dhigano midnimo, cadli, wadajir, walaalnimo, taasoon dalkanaga iyo dadkanagaba aan ku horumarin karno. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin quleeyo, carruurta iyo awlaaddana Allaha idin asturo, annakana Allahana wada asturo. Rokodka iyo dhagaxyada iyo balaayada nagu rakibanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga nabad geliyo. Maantana waxaad taagan tihiin marxalad aad u adag, waxaana ka bixi karo looga bixi karaa wadajir, ee loogama bixi karo kala qoqobnaan iyo nin jeclaysi iyo guruub. Gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaad maanta arkaysaan oo xaqiiq ah annaka oo dhan inaan ka fikirno wax la yidhahdaa beesha shanaad.